Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayriyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale dhammaantiin dhammaantiin waxaan idin leeyahay welcome. Haye, maanta waxaan kasoo jawaabaya su-aalo badan inta channelka fadhido sida gaarka ah, dhammaanteen dhammaanteen intii aan ka gaaro, dhammaan intaan ka gaaro. Marka su-aalo badanaa jirto walaalaha ay dhageysto ay qabaan, anigana intii aan idiin aqaano ayaan idinkaga soo jawaabaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adigana wax ka raadiye, far kaligeed fool ma dhaqde. Su-aalaha guudaad qabtaan wax raadiya, ya xal raadiya, xal Allaha keenaya. Marka lasoo weynaadaa wax la tatabtaa, marka say wax u dhaceen lama dhihi karo. Waxyaabaha qaar waxaa keento da'da. Da'da waxbay keentaa, waxay keentana afka laguma wada dhufan karo, lagama wada hadli karo. Waxyaabaha qaarkood waa su-aashii koobnooda ahayd, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Marka gabowga wuxuu keenaa juucjuuc yaroo iska isbashala. Intiina reer dabiib waxa waaye si toosa u doono waaye juucjuucaas wixii u roon. Intiina sida guud saaxiibka ila ahna dhib ma jirto, waxaa la yidhahdaa bala ma jidho. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. See wax la yeelaa? Marka dabcan waxaa jirta su-aalo badan oo cid lala sheergaray ayna jirin, sababta oo ah saa u sheegtidba mataqaanid. So markuu qofka soo weynaado, hadalka waxaa lagu soo gabagabeeyey weynaadaa wanaagsanaado. Marka waxaa laga wadaa siyaabo badan habkaa rabtid buu u qaado, weynaadaa wanaagsanaado ama weynaadaa wanaagsan, Ilaaha weyna waaxidee. Waxaa laga wadaa marka aad isbeddel dareento waad xamili kartaa, okay? Waayo adiga ayay ku qusaysaa, soo maha? It's matter to you. Marka waxyaabaha qaarna waa waxaad arki karto, waxyaabaha qaarna waa waxaadan arki karin laakiin aad dareemi kartid. Weynaanta waxay keentaa mar wanaag, wanaaggaasoo ah fikrado wacan, adoo wax fahmi karaayo, adoo wax xallin karaayo ama xeerin karaayo, Ilaahay idankiisa, maadaama aad dhaqaalo haysato, shaqaysato, waxyaabaha qaarkood waxbaa ka qaban kartaa, waxyaabaha qaarna waxba kama qaban kartid because waxaa fahansan tahay maaha. Marka wax raadiya waxaa loo leeyahay ninaan dhul marin dhaayo male. So you have to inaad dadka dhex gasho si arrimahaas aad adiga ka cabanaydo wax roon aad aragto ama aad maqasho. Marka waxyaabaha qaarna waa lala qajilaa oo si loo sheego lama yaqaano, laakiin waa wax caafimaadka soo hoosgala mararka qaar, ama waxaa keeno xaal adduunyo sida la dareemayo ayaa wax keeni karto. Marka mararka qaar isma dhahno haddaan arrinkaasi arrinkaas la kulanno ama qaabkaasi qaabkaas caafimaadkeena uu isku bedelo, arrinkaasi arrinkaasaa kasoo baxaayo. Lasay murugaa martay, waxbaa kasoo baxaayo, safaraa martay, waxbaa kasoo baxaayo, xanuunaa dhacay, waxbaa kasoo baxaayo, muddo ayaa hard work ahayd oo shaqooyin adag aa ka shaqayn jirtay, waxbaa kasoo baxaayo. Marka waxaa soo baxaayo saameynay kugu lahaan kartaa, waxay ku lahaan kartaa hurdadaada, tallaabo qaadkaaga, cunada, dhadhanka carabkaaga iyo dheefshiidkaaga, waxay ku lahaan kartaa xasuustaada. Marka dabacsanaan badanoo jirto, dadka qaar xataa dabeecaddaa ka xumaato. Saa u joogta isbeddel dareemi, isbeddelkiina lama yaqaano qod loo qaado. Marka waayaha la maraayo, la cunaayo, la cabaayo, hidahoobaley wax un lala gudboonaanayo, saameynay kugu lahaanaysaa, dadku isma dhahaan. Mararka qaar waxyaabaha ugu cajaa'ibsan waxay tahay hadda adiga oo lifekaagu isi saaran yahay oo wax cilada oo maanta kurbaa aynan jirin ayaa waxaa laga yaabaa inaa dhiigkarkaagu kacsan yahay. Ee wax iluu raba ma haystiye. Si waa waxaa hore usoo martay saameynteeda.
Mararka qaarkood adigoo isku rooroon oo weliba gacanta isku hay ayaa macaan leedahay, weliba sokortaaduna kacsan tahay, meelay wax ka qaldan yihiin lama yaqaano. Adigoon hard worker ahayn, oon shaqooyin adag haynin, oon dhibaato badan ku haysin, baa laga yaabaa in wadnaha lagu dhufanayo, korka inuu ku huraayo, madaxa inuu ku xanuunayo, lafaha inay ku garaacayaan, hurdo fiican inaadan heli karin. So see la yeelaa? Si la yeela lama yaqaano, laakiin waa waxaa soo martay, ogow, waa waxaa soo martay. Marka qof walba wuxuu cunuu ciidamayaa la dhahay. Fikradaha fiican mar walba way fiican yihiin, ducada way fiican tahay, iyo letting it go. Dadka qaarkood ma yaqaanaan sii daa. 30 sano, 20 sano, dhowr iyo toban sano ka hor cilado ah ayaa la xambaarsan yahay, qaab loo sii daayo xataa lama yaqaano. Mararka qaarkood oon inta ka hadlo oodi dhegaysataan, satii la yiri habar fadhida lagdin la sahlan. Markaan dhaho problemka waa saasaa la yeela, la iska sii daaya, in la sii daaya fiican bababababa, dadka qaar intay soo cararaan ila soo xiriiraan, waxay leeyihin: "Ani murugo badanaa soo maray, ilaa haddana waxaan sameeya maaqaan, inkastoo iska cafiyey, haddana xasuustayaan iska jari kareynin, saan iskaga sii daaya." So cajaa'ib, maskaxda wax badan waa xasuusanaysaa. Marka weliba la waayeeloobay, waxaan loo baahnayn soo tuurtaa. Ilaahu naasir. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Of course way fiican tahay in layska daba wado cafiska, in layska daba wado daryeelka naftaada iyo inaad adiga u dhimrido xaal adduunyo, waayo aday ku salfane, quruxdaaduu salfanaa, hurdadaaduu salfanaa, farxadaaduu salfanaa, kalsoonidaaduu salfanaa, deeqsinimada naftaada aad deeqsi u taw salfanaa. Mararka qaar haddaan idin dhaho waxaas ma haysatiin, waxaas ma gadateen, ma gadan kartiin, ma heli kartiin, laga yaaba qaarkiin adinkoo qarash ahaan gadan karo haddana inaadaba ku lugo-ininaba ama amaadan ku lugo, waxaan ka wadaa amaadan isku mashquulaninaba. Marka see la yeelaa? Jir haweena waa gacan ku hayn. Adduunyadana waad aragtay, mararka qaar waxaa lala madluunsan yahay waa wax naga maqan. Waxaan haysanada waaba haysanaa, wanaagiisa Allahana tuso. Soo wax naga maqanaa loo madluunsan yahay. Waxyaabaha qaarna keeray rabaan, kabacdiyaa helay. Hadda lasii qurxin oo kale, qurxin oo kale keeray rabtaa. Waxaa isku qurxin leed waa inaad soo gadgadataa, waa inaad ku dhaqdhaqataa, waa inaad mamarsataa, waa inaad isku kubakubaysaa, kabacdi ayaad arki doontaa, sooma? Qaarkoodna waa wax la cunaba. Celcelinta caafimaadka, fertilityga sidaasoo kale, iyadana wax badanaa loo soo gataa, loo cunaa, loo cabaa, laisku kubakubeeyaa. Otherwise hormoon isku dhex yaacay ama caado carartay celcelinteeda haddaad tiraahdid wax qarashaba ma rabo, laakiin afka leh ha laga hadla ciladaheeda, then ma soconayso. Cunadii freshka ahayd, daawadii fiicneed, wax badanoo quseeya jirka in laga bedelo, haddaadan wadadeeda u marin, iyadana waxaa laga yaabaa inaynu kuu soo noqonin. Yaa ku eede? Cid lagu eedo ma laha. So celcelintaasoo dhan keeray u baahan tahay. Hadda maanta haddaad arad u baahan tahay, waa inaad dukaamada dharka raadsataa, waa inaad dooqaaga raadsataa, waa inaad ayu nooc dhar isku duduwataa, kuwii gurgurjooga, kuwii jiifka, kuwii banaanka, kuwii dhaxanta, kuwii kuleelka, ayu nooc. Marka hal maalin ma soo jumleyn karto suuqa dhan, because waxa yaalaba kuma wada anfacaan, laakiin waa inaadan suuqa ka dhammaanin. Maxaa loo yiri? Qurux dukaankay taallaa. Marba kab gado, marba karin gado, marba carfin gado, marba wax gado, laakiin sii kala baro noocyada soo baxay, waxyaabaha kugu soo baxaayo, waxyaabaha jirkaaga asturaayo, waxyaabaha facaa ay xirtaan. Taasoo kale waa cunadana, waxay dadka facaa cunaan, cabaan, qaas ahaan dadka sirta leh. Sir haween lama salgaaree. Sirta waxaan ka wadaa dadka iska nadiifinaya dhiigga, qaybta sokorta, qaybta subaga, caafimaadka lafaha, quruxda, hanaanka, tabarta, neerfaha, dheecaanka lafaha, nadiifinta caloosha, kala nooc nooc, kala nooc nooc, kala nooc nooc. So waa daba soco, hayga dhammaani waay. Marka Allaha sahla amuurta. Gabdhaha dhahaya marka "Maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa?" Abaay, ku talagal inaad wax badan caafimaadkaaga ka bedeshid oo dhinac walbaba aad naftaada ka nafaqaysid una raacdid raadkeeda. Marka fiiri adiga maxaa iska kaa bedelay. Aniga ma ku ogaan kari waxa iska kaa bedelay. Waxaa laga yaabaa inaad tira sunnihii iga bidaayo, cijahayga ma qurux badno, way jajabaan, timaha ayaantaan iima koraan, caadamaba helaba, cagaha ay xanuunayo, caloosha ay fuursan, dhabarka ay waxaas iga si ah ama xanuuno, ama aan ka cayilanahay, ama cayilkiibaa meelo qaab daran jirka iga galay. Yaa yaqaan wax qofka cabanayo? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan thyroidkii baaba isku dhex yaacdayba, soo buuratayba, indhihii baa i daciifa, dhagihii aan wax saasa ka maqlaynin.
Maqaarkayga sidii hore ma aha, gabar dhalaalaysaan ahaan jiray, haddana humaaga i saaran. So qof walba wuxuu sheeganaa, soo ma? Waxaa sheeganaysa marka adaa og, adaa lagaa rabaa inaad arrimahaagu ayna isi saarnayn. Weynaadaa wanaagsanaadana halkaasay ka timid. Ilaaha weyna waaxida adaa arrinkaaga fahmi karo. Anigu kayga un baan ogahay, nin walba tiisa u taalo, soo lama dhihin, anitaydaan ogahay. Marka markaan saan oo kale idin dhiirigelinaa oo idin sheekeyna, ilaa meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waana, waa meel saaxiibe. Waxaan ka hadli karnaa isbedelada ku yimaada uun caafimaadka ilaa dabeecad qalqalka. Maxay ku yimaadeenna ma dhihi karno, ilaa intaasoo sanoo soo nooleed, intii sanoo soo nooleedna Allaha ku deysto, in kalena Allaha noogu dare dhammaanteena cimri dheer oo caafimaad la cibaado suban la Allahna siiye. Waxaan soo marnay baa wuxuu dhalin karaa inay wax isbedelaan. Muddo adag haddaa soo martay, macal dabeecadday kaa salfataa. Adoo iska maskiina, iska baariya, iska qalbi xabxaba, waxaa laga yaabaa hal mar inay isku bedesho nooc mina Jabaan. Xaasidna lama dhihi karo, laakiin dabeecad qurjof, dhaga adeeg, gacan adeeg, af adeeg. Dadka qaar markay ila soo xiriiraan, "Assalaamu calaykum maamuwaan, see taabrin, fiicantahay, ma nabad qabtaa, aniga heblaayo xaggaasaan joogaa," ma dhihi karaan. Waxaan ku weydiinaa, su-aalaan qabaa, ma ku weydii karaa? Su-aalaan ku weydii lahaa, soo wac. Dadkaas waxaa laga yaabaa in muddo dheer lasoo canaananayo, hadal macaanba weligood ayna maqlin, qaab degan cid ula hadasho aynan jirin, iskoris inay noqdeen. Ciday abbaarayaanba qaab darray u abbaarayaan, markaasaa qaab darro wax lagu sameeya lama yaqaano. I mean, haddii waxaa la yidhi saxan saxan, saana saan sax, salaana salaan. Qofku hadduu si qaab daran kuula hadlo, waxaa la yidhi su-aal qaldan jawaab qaldan ay leedahay. Marka qof dhanoo ila soo xiriiray sida u dhaqmi ulama dhaqmi karo, maxaa sameeya? Waa iska sii bloogaa. Markaase hadhow qofkii isma dhahayo, "War anaha si qaab daraa maamada ula hadlay." Bismillaahi raxmaan raxiim. Maamo qofku salaamayo oo su-aalo ka jawaabayo oo wanaag dalbaday, wanaaggii haddaanan kula hagaagin, den jawaabteeda waa helay. Hadhowna qof xunaanahay, halkaanaa wada fadhidiin adigoo 100,000 ku dhow, layma sibooday, waayo luuqaan isku soo aragnay. Maxaana la eeday? Nambarkan idin siiyaa la eeday. Filinka ila fahma. Marka salaan salaan, aniga aniga waayaba iska dhaaf, ama dhegeysa ama dhaqaaq aday ku jirtaa. Meel babligaan hadal dhigay, Soomaali oo dhanaan ugu talagalay. Qofaan la shaqeeyana gooniya u siiyey wixii Ilaahay iga soo qaaday, qofkaan la shaqeeyana dhiirigelintaan ku siiyey. Laakiin adiga nolosha kuwa privateka see dadka ula macaamile? Ilaa wejigan kakanka ah intiina haysato, albaab furan lama galaa layidhi, weji furanaa la galaaye. Wejigan kakanka ah ee xirxiraneen dadka aan abbaari karin, ilaa weji waa baasaboore ummadoo dhan uu kugu xiraaye ama kaa furaaye, maxaa sameynaya? Macangegnimada dadaa looga tagaa, nolosha dhan looga baxaa, meesha shaqadaa laga soo diraa, iga raali hoo baa layidhi, walaaltinimadaa laga goostaa, saaxiibtinimadaa laga goostaa, dirsnimadaa laga goostaa. Because I mean, mahmaah aada u qaldanaa laga sameeyey, kusoo aroortanada dhihi kare laga sameeyey. Waxaa la yidhi doqon shibanaay ama sheeko xumaay. Qofka doqonka ah hadal markuu maagaba caac oo dhahaa, markaas hadhow laleeyahay, "What just happened? Maxaa dhacay?" Qofkii dhamma weynaayo hadla maxay wuxuu ku hadlay, waa la isweydiina. Marka hadalkaaga macaan ilaa sadaquu kuu galaa. Hadalka macaan sadaqayso. Haddaadan quurin inaad qof hadal macaan kula hadashana, laga yaabay waxaa soo martay inay af qaraarka kuugu wacan yahay oo shaqsi ahaan aadan af qaraarayn, qalbi xumayn, laakiin isxisaabi. Mararka qaar dadku waxay dhahaan, "Maamwaano, waxbaan rabaa inaan kaala tashto, habaryare macaane, iga raali oo haddaa iiga jawaabi kartid iiga jawaab. Habaryare, qofka aan istiraada la hadalba waa isku dhacnaa, maxaa qaldan?" I don't know. Adigu ma hadal macaan tahay, masalaan wanaagsan tahay, dadka shartooda Ilaahay ma ka magan gashay? I don't know. Mararka qaarkoodna ma ogsoon tahay adiga qaabka oo hadlaysid inuu yahay attack? Hadallada qaar dadka way damqaan, laakiin adi adaa dhahay maano ma dareemaysid. Intaan yaroo hadda runta idiin sheegaa, dadaa ka xanaaqayo, dhahayo, "Maxaa u sheegay? Wixii la rabaa ha lagu sameeyo, ciddaa xiraysid xir, ciddaa sii tuuraysa tuur, adiga noo wadle hadalka, noo runta ha sheegin camal." Runta dadka way u roon tahay, waana xanuun badan tahay, waana ka rooraan. Marka adi isweydii, ani waa iga talo, talo waa tii Ilaahaye.
Qaabkaa dadka ula macaamishid fiiri. Midda kale, dhibaatada lasoo marayna qaabo kala duwanay dadka u saameysaa. War wax kale iska daaya, lacag laan haddii kusoo marto. Maanta adoo shaqaysatid oo faqrigii ka baxay, alxamdulilah, xooggaaga maashid, tiibaa ku saameynayso. Dhaqaalahaadaadan garanayn meesha ku roon in lagu bixiyo, sadaqadaadaadan garanayn sometimes ciday ku roontaa ku bixi. So think about it. Fariiso. Cagtaada meelaan loogu talagelin lama geeyo. Dhibaatooyinka adduunka hadalka dhexdiisaa looga bartaa. Okay? Hadal xun laguma hadlo, meel xun lama maro, cid xun lama raaco. Hadduu Ilaahay dhaqaale ku siina, ka noolow, dhigo, ciday munaasib ku tahayna sii, ku sadaqayso. Adduunkii aakhiradaba waxbaa loo baahan yahay, sooma? Haddii kalena baro sida lacagtaada loo haysto, meeshay munaasib ku tahayna mari. Waxaa lagu yiri shilinkaaga iyo gooskaaga waa leys baraa. Adiga nafaqa gado, adiga wax jirkaaga u roon gado. Waxyaabaha qaar meelahay naga soo galaan oo dhibaato haddii lagaaga sheekeeyo waa naxe, haah aa dhehe, yaah aa dhehe, waa yaabe, waagaagaa baryaa. Taas waa loo dhahay nimaan dhul marin dhaayo male. Meeshan waa meel dhiiragelin. Ani waa Maamo Waano. Hal kelmad haddaa iga faa'iidid, Allah kuu barakeeyo. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Channelka micnihiisana fahma. Aniga qofka ila soo xiriirayana waa inuu noqdaa dumar, weliba dumarka inta macaan, inta wanaagsan, salaanta wacan, dadka furfuran. Haddaa xirxiran tahay ama hadal qallafsan tahay, ani kuma quseeyo. Idhageyso, sii dhaqaaq. Videoga kale dhageyso, sii dhaqaaq. Adaan kuu adeega intaad adigu rabto ka faa'iideyso sheekooyinka dhadhageyso, khalaas. Haddaad wax iga faa'iideynina, meel kaloo iga fiican Allaha kuu sahla, maanaaba kuu diidanba. Soomaali noo adeegtana Allaha noo badiyo, oo weliba group cusub oo technologyga adduunyada iyo waayawaayaha la socda Allaha noo badiyo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Dadka Allaha badiyo, barakeeyo. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waa idiin jawaabayay, qaas ahaan intiini ballanta rabto Dabiib iyo Dadaal qaybta private-ka ah say uga nafaqa bartaan. Fadlan waa inaa aaladda ka adeegan kartiin. Waa rabaale, aniga ma igu soo geli kartid. Waa inaa aaladda ka adeegan taqaanaa. Way hadhow markaa nafaqada rig soo siiyo waa inaa ku yaaci kartaa, qaas ahaan markay faalladeeda ku anfacdo. Waxaan faalladeeda ku anficin lacag ha iska gelinin. Hadhow cunoobay kaa rabtaa, isticmaalay kaa rabtaa, laakiin waxaa la rabaa wixii markaad fahanto oon kaaga faalloodo oon articleka ku hordhigo, linka ku hordhigo, in aad tira alla waa waxaan rabay. Ya hadda caado carartay caafimaadkeedu wax u roon markaan rig soo siiyo. Haddii caadadaada hirighirig ku jirto waa inaad ku yaacdaa. Maxaa sugay? Ya animaa kuu keenaya mise anaa kuu gadaayo mise anaa afkaaga gelinayo? Waa may, waa inaad isdabari kartaa. Biyana maxaa la yidhi, sacabadaadaa looga dhargaa. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soomaalina bilaashu ma dhihin, weynaadaa wanaagsanaado. Ilaahow adaa weynoo waaxida, Ilaahowna wanaaji, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan waana wanaagsan. Dhammaantiin waa idin salaamahay. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Dhammaantiin salaamu calaykum.